Kulanka soo dhoweynta loo sameeyey wasiiradda haweenka Puntland Soomaaliya, Marwo Anisa Xaaji Muumin, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Puntland Development ee ka jira magaalada Gothenburg wadankan Sweden. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ahaa kulan lagu kala xog qaadanayay, iyadoo wasiiraddu halkaasi ay ka jeedisay khudbad aad u dheer oo ay kaga hadlaysay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay. Haddaba kulankan ayaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo kelmadiisii soo dhoweynta ama furitaanka xafladana uu qaatay gudoomiyaha ururka Puntland Development, Cabdi Xaashe.
Cidda soo qabanqaabisay programkan aanu iskugu nimid waa Puntland Development Organization oo uu ku hadlayo codkooda Cabdi Xirsi oo u ah guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, marti sharaftiinan halkan isugu yimid galabta kana soo qayb galay xafladan soo dhoweynta wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska ee Puntland, Marwo Anisa Xaaji Muumin, iyo isagoo garabka kale la socda wakiilka dowladda Puntland u fadhiya Scandinavian, Maxamed Cabdi, Doctor Maxamed Cabdi Baydhabo, marti sharafta, odayaasha, culimadiinka, waxgaradka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Waxaa barnaamijkan idiin soo agaasimay, suukiisoo dubariday organisation la yiraahdo Puntland Development Organization, ka aasaasan magaalada Göteborg, ku shaqeeya nidaamka ka jira waddankan Sweden, ahna urur isu dayayo inuu shacabka wax u qabto. Barnaamijkeena maanta caawa kuma aha barnaamij aan ku hadli doono organizationka, waa barnaamij looga hadlayo martida noo timid oo halkaan nooga soo qayb gashay, idinkana aad soo ajiibteen oo timaadeen. Waxaan aaminsanahay runtii inaad kulligiin halkan u wada fadhidaan Anise Xaaji Muumin inaad ka dhagaysataan akhbaarta idinkaga wado wadankii hore.
Waxaan rabaa markan inaan u yeero, aan ku xijiyo Maxamed Cabdi Baydhabo oo loo yaqaano Doctor Baydhabo, oo ah wakiilka u fadhiya Scandinavianka dowladda Puntland ee afhayeenka ah. Isaga ayaan kusoo wareejinayaa markan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha fadhiya ee Soomaaliyeed oo u yimid halkan inay soo dhoweeyaan Wasiir Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, waa idin salaamaya, waa idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Aniise, magaaladan waa magaalada Gothenburg, dadka meesha jooga kulli adiga ay ku yimaadeen caawin lagu dhegeysto.
Yeero Leylo Cabdi Cartan oo ka mid ah hablaha ku dhaqan magaalada Göteborg, ah gabar ka soo shaqaysay media.
Soo dhawaada xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan. Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka quruxda badan ee reer Göteborg, gabdhaha reer Göteborg, runtii waxaan u malaynayaa dee anigu Marwo Aniso ama wasiirad Aniso ma dhahayo, wasiiradda haweenka, wasaaradda haweenka waxay ila tahay aniga aragti ahaan waxay ka mid tahay wasaaradaha Puntland ka jira. Waa lafdhabartii iyo halbowlihii oo qoyskii dhan bay gacanta ku haysaa.
Maamulka aad masalaysid baanu raalli kana oo cusub oo midhihiisii iyo waxqabadkiisii la arkay oo aanu aragnay oo aanu mahadinay oo aanu rajo weyna ka qabno inuu wax badan uu ka bedeli doono wejiga Soomaaliya, gaar ahaanna ummadda reer Puntland. Waxaanu jecel lahay maamulkiinnu inuusan noqon madax ka noole, inuusan noqon.
Dhadig iyo laboodba, Cabdi ow, dhismaha qoys dhidibada u taago, hadday kala dhantaalmaan ama kala dhammaadaan waa dhammaadka aadmiga. Nina tuula dhacay buu inay soo dhoweyso dhabta saarta jecelyahay. Ha yeeshee dhabcaal baa shisheeyaha dhursugayoo dhaqmo guur ka filayee. Dhadig iyo gayaan waa hablaheenna dhaladkee, dheehoodu maariin yahay, midab dhalaalkee dhaashana labeenta leh. Markuu dhala markuu dhaxaa marna dhiiggu idinsimo dhalashada walaalnimo waa udubdhexaad qaran dhidibada u taagee. Miyaa dhiiranow hanad dhay hooyo lagu habin taariikhda lagu dhigay? Soo hooyo may dhalin.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee mudane walaashay Anise Xaaji Muumin, walaashay soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadda reer Göteborg ee dalka kan Sweden iyo guud ahaan dalka Sweden.
Waxaan rabaa marka inaan u yeero Waxaan rabaa marka inaan u yeero marwada, Marwo Anise Xaaji Muumin. Soo dhowow. Waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican sacabka u siisaan.
Intaanan u gelin hawshii aan u imid ama asbaabihii aan u imaaday wadankan, waxaan doonayaa horta bal inaan wax yar ka taataabto waxqabadkii ay wasaaraddanada ama guud ahaan dowladda Puntland ay soo qabatay sanadkii lasoo dhaafay. Dabcan, sidaad la socotaan, anigu markii la iisoo doortay wasiirka, waxaan wadanka Puntland imid Februaayo 11-keedii, oo kolley bisha tan 11-keeda sanadii buuxa noqon doona haddii la yiraahdo. 12-kii bisha waa tii la dhaariyey, deetana 13-kii bishana aan la wareegay hogaaminta wasaaradda. Runtiina waxyaalaha ugu waaweyn oon aad iyo aad u daneynaya waxay ahayd inaan daraasaad ku sameeyo baahiyaha ka jira wadanka, siiba markii loo fiiriyo maatida. Sidaan anigu ka arkay kolleyta, maadaama qof qurba joog aan ahaa, maatida sida iga muuqatay waxyaalo badan baa ku wajahnaa caqabadaha noqotaa dhaqaalo, caafimaad, waxbarasho ama guud ahaanba adeegyadii u baahnaa in la gaarsiiyo, wasaaradaha kale ha noqdaan ama ka wasaarad ahaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ha noqotee. Marka waxyaalihii ugu horreeyey waxay ahaayeen horta inaanu aasaasnay siyaasadii joojinta gudniinka gabdhaha.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi farxadeed, islamarkaasina si weyn loo kala xog qaatay, haddii ay noqon lahayd Puntland iyo weliba qurba joogta Puntland ee magaalada Gothenburg ee Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV,